Laakiin ma jiri karo qof Soomaali ah oo soo bixi kara maanta, ama ha kursigaas ku sharaxo ama xukuumad ha galee, jifanimo ama qoysnimo kusoo bixi karaa haba yaraatee ma jiro. Inkastoo xaaskayga runtii sababta ugu weyn ay lahayd soo raritaanka inaan usoo guurno gobolka Minnesota.
Iyada xaggaan dega.
Iyada haa.
Iyadaa kusoo rartay.
Iyada ay soo rartay, haa. Laakiin waxaan arkay bulshooyin lafteena inaga sii tira yar, haddana inaga sii miisaan culus oo runtii aad u badan baan arkay, maaragtay ah unbay.
Waa tuuba raacday.
Haa, waan tuuba raacay.
Qishka haysay. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaashana qiimaha badan. Waxaan maanta idiin wadaa Xamse Warfaa, waa ninka dhalinyarada ah eed moodid inuu iga yaryahay. Xamse, soo dhowow.
Mahadka, aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay 100%.
Waa kaaga mahadcelinaya runtii waqtigaaga. Waddankan waxa u muhiimsan oo la siiyo waxaan filaya waa waqtiga.
Aad iyo aad.
Marka aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga.
Sidoo kale waan ku mahad celinayaa shaqada miidiyada ee tabinta maaragtay iyo dhiirigelinta dhalinyarada iyo maaragtay miidiyada waa qeyb lafdhabar u ah ummadda. Marka runtii waan kaaga mahad celinayaa shaqada qiimaha badan adiga iyo tiimkaagu aad wadaan mar walba.
Thank you, thank you Xamse, Allah ku sharfo. Xamse Warfaa waa nin dhalinyaro ah oo ka mid ah Soomaalida Maraykanka siyaasiyiinta ugu saameynta badan, islamarkaana runtii xilal kala duwan kasoo qabtay. Waxaan xasuustaa xilli Minnesotaba qofka ugu sarreeya ee xil loo magacaabo aad ahayd. Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta ku wareysanayo runtii. Haddana markii u dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaad ka shaqeynaysay. Maanta laakiin ma rabna hawsha shaqada dowladda iyo siyaasadda inaan aad u dhex galno. Waxaan rabnaa sheekada ka duwan ee ku hoos lamaan. Waxaan rabnaa inaan wareysano Xamsihii soo qaxay oo Maraykanka immigrantka ku yimid, Xamsihii Kenya iyo soo maray, Xamsihii safarka dheer soo galay baan rabnaa maanta inaan wareysano. Marka Xamse wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya maanta inaan wareysano ma rabno oo aan siyaasad aad u dhex galno. Mar kale aan dhex geli doonaa haddaa jaaniska kaa helo. Ugu horreyn, Xamse Warfaa, cidda aan aqoonin, adigoo in yar koobaya, waa kuma Xamse Warfaa?
Bismillaah. Mahad, aad baad u mahadsan tahay. Anoo fursaddan ka faa'iideysanaya, waxaan jeclaan lahaa intaana su-aashaada ka jawaabin inaan xuso laba arrimood. Mid, waxaan rabay inaan xuso runtii maanta iyo shalay dhacdooyinka ka dhacay Falastiin ee dad qaxooti ah oo meel ku jira xasuuq uu gaaray. Shalayna 45 lagu dilay, maantana 29. Waxaan marka ugu horeysa jeclaan lahaa inaynu maaragtay dhammaanteen mar walba aynu isxasuusino meel kastoo dulmi adduunka ka jiro, maaragtay mas-uuliyad baa inaga saaran. Marka Ilaahay ha u naxariista intii ku geeriyootay, inakuna in maaragtay dadaalka dadkaas iyo dadka kale adduunka ku dhibanba wixii lala qaban karo mar walba lala garab istaago. Tan labaad, waadaa afeefta iigu daray, laakiin waxaan dhihi lahaa un keliya intaanan su-aashaada u jawaabin aana kaaga jawaabin, afeef baanu ku mar walba maaragta haddaan waraysi bixinino, waxaana lagu tababaray shaqada afeef inaad dhigato oo ah inaad dowladda matelin markaad khudbaddaa bixinayso, hadduuna shirku ama waraysigu ahayn mid xilkii dowladnimada markaa haysay ama aad horey u haysay ama aad maaragtay kan Minnesota ha noqdo ama mid kale hadduunan khuseynin. Marka afeeftaasaad sheegtay, waan ku faraxsanahay waraysyada noocan oo kale oo siyaasadda inaan gudaha usii gelinin inaynu maanta iswareysano. Laakiin mustaqbalkana diyaar baan ahay insha Allah inaynu runtii arrimaha dadka ka dhex guuxaya ee siyaasadda ah saameyn aynagu leh mustaqbalka inaynu si fiican gudaha u galno insha Allah. Marka diyaar baan ahay haddii la yiraahdo. Runtii waxaan maaragtay Xamse Warfaa, nin dhalinyaro muslima, Soomaali ah, dadkii Soomaaliyeed ee markuu dagaalkii sokeeye uu dhacay adduunka ku kala baahay ka mid ah. Ilaahay u qoray inuu Maraykan yimaado isaga iyo qoyskiisaba bartamihii sagaashameeyadii. Maaragtay runtii waa laiga fiican yahay su-aasha marka la weydiiyo, maaragtay adigu iska sheekee, laakiin intaasaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo. Haa.
Waxaad ahayd nin dhalinyaro ah oo dalkiisi dagaal sokeeye ka dhacay, boqolaalkii kumanaankii malaayiinta Soomaaliyeed ee qaxday baad ku jirtay. Bal safarkaagii Soomaaliya kasoo bilowday ee Kenya soo maray ee Maraykan ku dambeeyey, safarkaa bal wax yar noo dulmar.
Ha, aniga qoyskaygu aabbahay anoo yar buu geeriyooday, anoo qaangaarin. Laakiin intuunan aabba geeriyoonin, aniga qoyskaygu waxaan deganeen Soomaaliya, gaar ahaan magaala madaxda Xamar. Horeyna qoyskaygu marar badan waxay deganaayeen magaalada Hargeysa. Marka Markii dagaalkii sokeeye uu dhacay, dadkii usoo qaxay wadamada deriska aan ka mid ahayn, gaar ahaan wadanka Kenya, oon muddo adugu 3 sano meelahaasa aanu meel qaxooti, xeryaha qaxootiga ee kala duwan ee Kenya aanu soo marnay. 93-dii ayaan Nairobi dad qaxooti ahaayoo inta dadkii Kenyaatiga ahaa ee kasoo horjeeday dadka la dejinaya qaxootiga dagaalka ku qaaday, dadkii fursadda u helay inaan Nairobi usoo guurnaan ahayn. Kadibna hay-ad la yiraahdo World Church Service, oo hay-adaha dadka keena ee dibudejinta u sameeya Maraykanka, ayaan fursad u helnay inaanu qoyskanagu inaanu nimaadno gobolka Colorado, magaalada Denver la yiraahdo. Maalin runtii aad u qabow oo baraf aad u badan uu da-ayey oo dhulka maaragtay barafku wada qariyey ee cad ee diyaaraddanadu kasoo degtay. Muddo sana iyo bar kadibna waxaan usoo wareegnay California, halkaasoon high schoolka maaragtay aan kaga qalin jabiyey, aniga iyo walaaladay aanu deganeen. 2012-kii ayaan gobolka Minnesota aan usoo wareegay. Marka waxaad odhan karaa xilligii ugu dheeraa noloshaydii waxaan ku qaatay gobolka California, magaalada San Diego ayaan xilligii ugu dheeraa ayaan deganaa noloshayda.
Magaalo aad u qurux
Magaalo aad u qurux badan, hawadu ay 70% mar walba tahay, 70 degrees ay mar walba tahay. Laakiin mar walba waxaan iman jiray gobolka Minnesota. Macad cilmi baaris oo xuquuqul insaanka u ololeeya ayaanu shirar ku qaban jirnay jaamacadda Minnesota. Aniga xaaska halkan oo arooskana uu ka dhacay gobolka Minnesota, walaaladay qaar baa deganaa. Marka markii cagtii aanu aad ugu badinay gobolka ayaa waxaan isiri waxaaba ka fiican ba inaad degtaan meeshaad mar walba maaragtay. Inkastoo xaaskayga runtii sababta ugu weyn ay lahayd soo raritaanka inaanu usoo guurno gobolka Minnesota.
Iyada xaggaan dega.
Iyada haa.
Iyadaa kusoo rartay.
Iyada ay soo rartay, haa.
Sanadaha timid bal ma xasuusan kartaa?
Minnesota?
Maraykan.
Maraykan waxaa nimid 94-tii ayaa aniga qoyskanagu nimid. High school ayaan maaragtay sagaalaad ayaan ka bilaabay. Waxaan sanad iyo bar kadib markaa aan u wareegnay San Diego, aan ku dhamaystirtay high schoolkeygii. Kadibna collegeka iyo jaamacadda San Diego State ayaan shahaadada koowaad cilmiga siyaasadda aan ku qaatay. Kadibna shahaadada labaad oo masterta ayaan ku qaatay hogaanka iyo managementiga ayaan ku qaatay. Hay-adahan deeqda bixiya ayaan inta badan u shaqeynayey. Marka hay-adahaas mid kamid ah oo hay-adda ugu weyn gobolka Minnesota iyo hay-adda 10aad ee adduunka ugu weyn, waxaan wadaa Maraykanka ugu weyn ee deeqda bixisa, ayaa sabab u ahayd inaan markaan go'aansanay inaan soo guurno. Iyakaa iga soo raray oo inaan gobolka soo dego oo aan shaqo ahaan la bilaabay, oonu maaragtay deeqda siin jirnay hay-adaha samafalka ee dadka u adeega.
Adeega. 94-tii Soomaalida waxaan filayaa xilligaas waa xilligay la yimidba. Sidee ku ahaydeen bal dalka si guud?
Runtii waxaan leeyahay dad badan baa naga soo horeeyey, laakiin weli waxaan kamid ahayn dadkii soo horeeyey, sababtoo ah dad 92-dii yimid oo aad u badan oo markaas dadkii Minnesota iyo San Diego dadku aad u badnaayeen yimid, indha u ahaa baa jira.
Horeeyey.
Annagu waxaan kusoo degnay gobol ayna Soomaalida iyo Muslimiinta iyo dadka Afrikaankuba ku yaryahay, oo magaalada Denver, Colorado, oo runtii Colorado aad dadku ugu yaryihiin baan kusoo degnay. Sababahan usoo guurnay waxaa ka mid ahaa waxaanu raadinaynay dad Soomaaliyeed iyo bulsho iyo dad aanu maaragtay garanayno inaanu dhex galno. Taasaa marka noo soo rartay magaalada San Diego inaan usoo degno. Markaan Colorado kasoo guurinay, waxaan ahayn laba saddex qoys oo maaragtay Afrikaan iyo Soomaaliba oo eryada dhanba deganba. Marka waxaanu soo degnay meel San Diego la yirahdo City Heights oo 42 luuqadood 10 block lagaga hadlo. Marka meel yacni caddaan ay degan yihiin oo dadku minority-gu ku yaryahay baanu kasoo guurnay. Waxaan usoo guurnay meel dee 42 language, 42 luuqadood oo kala duwan lagaga hadlayo. Marka waxaanu dareennay inaan maaragtay guri noo aheedo maaragtay. Marka adigu waad oran kartaa dadkii ugu soo horeeyaan kamid ahayn, laakiin dad badan oo noo dad badan oo noo magaaleynayey oo xariif iska kana dhigayay oo naga soo horeeyey sanado joogay halkan.
Marka anaa naloo Waa marka anaa naloo eega aad ba waa horaa timaadeen.
Aad iyo aad.
Xamse, waxaa ku kortay dalkii aad safarka ku timid siyaasaddiisa, oo runtii dee waagaad Minnesota timid ilaa hadda waxaan filaynaa siyaasad baa ku jirtaa. Marka koritaanka dal aad immigrant ku timid, bal nooga war, maxaa kuu hirgeliyey? Siyaasadda ma jacayl baad u gashay oo hamigaaga yaraan bay ahayd?
Mise waa cilmi aad inta baratay istiri ku shaqayso?
Waa su-aal fiican, Mahad. Hooyaday, aabbahay anoo yar buu dhintay, Allah naxariisto. Hooyaday iyo walaaladii waxay ii sheegeen inaan markaan yaraa, aad u yaraa, nin aad u su-aalo badan, ilmo yaro su-aal badan oo curiositygu ku badan yahay inaan ahaa. Marka anoo yar baa igu dhashay dareen ah, maxaa horta keenay inaanu soo qaxnaba, oo qaxitaanka dhanba inaan soo qaxno maxaa sabab u ahaa? Marka runtii waxaan qiyaasi karaa dhowr iyo toban jirka markaan ahaa dareenka noocaas oo kale oo isoo galay. Kadib magaalada San Diego ololaha maaragtay arrimaha xuquuqul insaanka, oo markaas runtii dadkii Soomaaliyeed ee xukuumaddii markaa Etoobiya ka jirtay ee TPLF, markii Xamar maaragtay dowladda Etoobiya ay gashay, gaar ahaan magaalada Xamar, xasuuqii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka Soomaalida, Wardheer, Qabri Dahare, Goday, Dhagax Buuriya, dee meelo badan oo ma soo wada koobi karo, ayaa waxaan dareemay in identitygaygu inay su-aalo badan aan iska weydiinaya: ma waxaan ahay Afrikaan Maraykan jooga mise waxaan ahay Maraykan Afrikaan ah? Marka su-aashaas baa runtii in badan waxay igu dhalisay inaan baaritaan u galo siyaasaddu waxay tahay. Marka waxyaabahan marka ka faa'iida waxaa ka mid ahaa runtii Professor Kenyaati ahaa oo aan San Diego markaan joogay aanu isbaranay. Qeexid fiican uu siiyey siyaasadda ku saabsan yaan oran karaa waxyaabihii nolosheyda shape gareeyey ama saameynta igu sameeyey inaan arrimahan siyaasadda aan daneeyo ayaa ka mid ahaa. Marka waxaan ogaaday siyaasaddu inayna xil keliya ahayn, siyaasaddu inay tahay waddadaynu marino, siyaasad arrin ku saabsan inay tahay gurigan in la dhiso go'aan siyaasadeed inuu ku yimid, inaad qaxdo go'aan siyaasadeed iyo hoggaan inuu ku yimid. Marka xiiso iyo dareen noloshaydii iyo qoyskayga noloshiisii baa igu abuuray markii koowaad. Kadibna jaamacaddii baan bilaabay. Waxaan rabay inaan pharmacist noqdo. Waxaa igu yar adkaaday physicskii markaan qaatay classkii baa igu yar adkaaday, waan ka wareegay. Kombiyuutaradan bartay oo runtii kombiyuutaradan samayn jiray oo maaragtay computer information systems baan bartay oo shahaadadii koowaad ee collegekan ku qaatay. Community collegekan ka qaatay shahaado technical ah oo aan computerka iyo maaragtay samayntiisa iyo hagaajintiisa. Kadib baan marka waxaan qaatay shahaadada siyaasadda. Marka waad oran kartaa isbeddelka nolosheeda saameynta siyaasaddu ku lahayd iyo barashadii oo iskeentay ayaa isku keentay baa ayaan maaragtay soo dhex galay.
Minnesota adigoo 2012 ku yimid safar baad waxaa ku biirtay muddo yar kadib hogaaminta gobolka ee Soomaalida, ee ragga siyaasadda hogaaminaya xilligaas. Ugu dambeyn Aqalka Cad iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo magacaabis Biden ka timid iyo yani dallacada heerka ugu sarreysay noqotay. Maxaa arrintaa kuu sahlayay adiga Xamse ahaan, nin dhalinyarada weliba gobolka yimid, oo hadduu ahaan lahaa gobol aad 94 ka timid wax normal ay noqon lahayd, laakiin gobol markaad timid muddo yar kadib aad intaasoo isbedela samaysay, maxaad is leedahay way kuu sahleen?
Runtii ma oran karo wuxuu ahaa qorshe aan dejistay oo intuu ii diyaarsanaa aan iri Minnesotan tegayaa, guddoomiyaha gobolka ii magacaabaya xilka maaragtay wasaaradda shaqada iyo ganacsiga, madaxweynaha Biden baa la taliyay ii magacaabaya, wasaaradda arrimaha dibaddan ka shaqeynaya. Qorshe saa ii diyaarsanaayo on ku fikiray runtii ma jirin. Waxay ka dhalatay un ficil celin dhacdooyinkii dhacayay ee dadka Soomaalida, dadka Muslimiinta iyo dee waddankan oo aynu qayb ka nahay. Su-aalaha igu qosolka badan marka la weydiiyo dadkeena qaarkood waxay weydiiyaan: "Maraykanku muxuu naga damacsan yahay?" Marka waxaan dhahay: "Maraykanka idinkii baaba ahe, maxaynu iska damacsannahay?" Ayaa fiican inaynu su-aashii isweydiino. Marka runtii waxaanuun dareemayey in uu jiro cadaadis badan oo dadkeena soo food saaray. Waxaan dareemayey inuu jiro lagama maarmaan inay tahay nidaamka dowliga in gudaha loo galo. Marka waxaan markii ugu horeysay aniga dee dad badan oo kale oo Soomaaliyeed aanu ku dadaalnay inaan jawiga wax ka bedelno si dadka Soomaaliyeed ugu sahlanaato inay siyaasadda dhex galaan, ama mid ay doorasho ahaan ku galaan ha noqoto, ama mid ay xagga dowliga nidaamka dowladda markaa jirta ee xukuumadda, xagga xukuumadda ay galayaan ha noqoto. Marka abaabul baan bilownay, abaabul bulsho. Marka waxaan odhan karaa waxaan kusoo galay abaabul bulsho. Kadib unbaa maaragtay guddoomiyaha gobolka aanu oo markaas congresska ku jiray ayaanu ololihiisii Ayaanu galnay. Isagaa shakhsiyan iga codsaday inaan la shaqeeyo. Waan uga mahad celinayaa runtii in aanu ka nibkanayn isagiina aanu guddoomiye ka dhigno. Kadibna uu runtii uu aad iyo aad iga codsaday inaan la shaqeeyo xukuumaddiisa, aan noqdo maaragtay waxyaabihii fikirkaanu curinay ee campaignku ku saabsanaa ka midho dhalinteeda inaan qayb ka noqdo maaragtay. Marka saasaan kusoo galay. Kadibna sanadkii 2020-kii ayaa la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Tony Blinken, oo xilligaas ahaa la taliyaha xukuumad campaignka ololaha doorashada madaxweynaha Biden, ayaanu isbarannay, isku maaragtay leenka isku soo xiranay. Wuxuu iga codsaday inaan guddiga dhaqaalaha, kobcinta mabda'a policyga economiga in aan kala shaqeeyo campaignka oo la taliya uga noqdo, committee member aan uga noqdo. Tii baan sameeyey. Markay doorashadii dhammaatay November unbaa waraaq maaragtay White Houseka ka timid ayaa ii timid oo leh waxaanu jeclaan lahayn inaad maaragtay aad ka fikirto inaad nagu soo biirto xukuumaddan, aad nala shaqeyso, marka processka inaad kasoo qayb qaadato. Marka saasaan kusoo galay. Marka ma aheen mahad wax qorsho oo zig maaragtay toos oo line oo diyaariyey ma aheen, qadar alle iyo ficil uun wixii markaa taagnaya, baahidii markaa taagneyd, baahidii ka jawaabitaankeedii wadda uun maaragtay ah unbay.
Waad tuuba raacday.
Ha, waan tuuba raacay.
Qishka haysay.
Waa hadal fiican wey.
Xamse, Soomaalidu sidee ku yihiin dalkan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo tiro ahaanba? Dalkan hadda seen ku nahay?
Soomaalidu runtii waa dad firfircoon, waa dad runtii markaad tiradooda u eegto ka miisaan culus dad badan oo qaarkood waddanka 30 sano, 50 sano, 60 sano joogay, ka miisaan culus oo dhaqso muuqda oo dhaqso meelo badan ka muuqda. Waad ogtahay gabadha walaasheen Ilhaan oo Congresska ku jirta gobolka Minnesota, labada aqalba ay Soomaalida ku jiraan. Wasaaradaha waxbarashada inay guddiga waxbarashada ay Soomaali badan ku jirto, city councilada magaalooyinka ay dadku ku jiraan, countiyada gobolada kale qaarkood dad Soomaaliyeed baa ku jira. Marka waxaan odhan karaa saameynta siyaasadda ku leh dadka Soomaalida yaa waxaa keentay inay aad u interest gareeyaan inay kamid noqdaan iyo dhex galaan. Marka waxaan odhan karaa dhinac saameyn baynu ka leenahay, dhinacna weli maynaan hana qaadin. Weli miisaanka iyo meesha aynu tegi karno weli maynan tegin. Gaab weyn baa u dhexeeya. Weliba inta hadda aan Washington DC joogay 3dii sane lasoo dhaafay, markaan arko hadda dadka tusaale ahaan Tibet waddanka ka yimid, Tibet oo kale, markaad aragto dadka Taiwan ka yimid, Taiwan inkastoo weliba dee ka miisaan culus tahay oo strategic interest dheeraada ay Maraykanka ay xulufo u yihiin, laakiin waxaan arkay bulshooyin lafteena inaga sii tira yar, haddana inaga sii miisaan culus oo runtii aad u badan baan arkay. Marka waxaan odhan karaa weli tallaabooyin aynaan miisaankeenu meel fog ku gaari karo oo aynaan weli gaarin baa jira. Laakiin waynu soo bislaanaynaa. Caqabado jiro dhexdeena ahna waxaan filayaa in hadda laga soo bislaanayo oo ay hadda kamid yihiin tusaale ahaan markaan howlahan gelinay, qofka waxaan loo taageeraya qofka inuu qof Soomaaliya yahay. Soomaali ma tahay, hala taageero. Hadda waxaad arkaysaa in lasoo bislaanayo oo la weydiinayo qofka Soomaalinimo kuma taageeri karnee, mabaadiidu xambaarsan yahay, qadiyadda dadka Soomaalidu ay daneeyaan diiniyan, ma garanaysayey, iyo jinsiyanba, ama Soomaalinimo ha noqoto ama Afrikaanimo ha noqoto, qofkan xagguu ka taagan yahay. Hadalka qofka keliya inaan loo qaadanayna ficilkiisii 10kii sane lasoo dhaafay, 8dii sane lasoo dhaafay, 20kii sane lasoo dhaafay, qofkani ma u beekhaamin jiray xilligiisa dadka? Marka waxaad arkaysaa inaynu criteria hadda u sameynayno oo dadku hadda su-aalahaas ay bilowdeen inay isweydiiyaan qofka musharaxay taageerayaan. Marka runtii anigu waxaan ahay dadka rajada weyn ka qaba in dadka Soomaalidu ay qeyb weyn siyaasadda iyo horumarka waddankan inay lafdhabar u yihiin. Waxaan finally kusoo gebagabeynay jawaabta su-aashan. Gobolkan aynu joogno 10ka sane soo socota 70% dadka shaqada soo gelaya ee dee wadanka, ileen dad baa shaqeeya moogtahay, 70% waxay ka iman doonaan dadka madowga ah, dadka minority-ga ah, dadka inakoo kaloo immigrantska ah. Marka waxaad halkaa kaa muuqanaysa dadka Soomaalida maadaama dad firfircoon yihiin inay fursadda ay gobolkana hormarinayaan iyakuna is hormarinayaan inay ka fursad fiican tahay xataa dadka caddaanka ah ee waddanka ku dhashay oo baby boomers, yani dadka hadda ka retire garoobaya ee ka baxaya shaqada, howlgabka sameynaya. Dadka bedeli doonaa dadka ugu badan dadka Soomaalida, dadka Afrikaanka kale noqonayaan. Marka taas inakana mas-uuliyad baa ina saaran, Gobolkana mas-uuliyad baa saaran. Marka waxyaabaha u baahan inaynu runtii si dhab ah on rajeynaya mahadka adiga iyo maaragtay dadka lamidka ee dadka wax badan u iftiiminaya inaad xilli gelisaan waxaa weeye: maxay tahay doorkeenu, muxuu yahay doorka gobolka Minnesota iyo dadkan ee bulshadan aynu kamid ka nahay inaynu hormarino dhaqaalaha iyo horumarka gobolka iyo wadanka Maraykanka iyo meeshaynu ka nimidba. Marka inaynu waxa wax badan iska weydiino, lasii jilciyo. Marka laakiin overall waxaan oran karaa dadka ku hami weyn dadka Soomaalidu inay miisaan ku yeelan doonaan kan kasii weyn ayaan ka mid ahay.
Waxaad ii sheegtay Soomaalida markii ay istaageerayaan oo qof ka mid a siyaasad doonto inay mabda iyo fikir iyo xisbigu ku tirsan yahay lagu doorto. Nidaamkii Soomaalida xoogaa ay ku yar xumeyd reeraha ma loo fiiriyaa isaga oo ma la yidhahdaa ninkaan tartamaya horta yaa weeye jifadiisu waddanka gudihiisa?
Waa laba qaybood weeye. Haddii qofku xagga xukuumadda uu gelayo, waxaasi ma shaqeeyaan. Qofka xirfadiisii, ma garanaysaa, muxuu soo bartay, muxuu ka soo shaqeeyey. Haddii qofka guddoomiyaha gobolka uu qofka ugu jecel yahaa tahay oodan kasoo bixi karin shuruudaha laga rabo qof kastoo la rabo inuu xilkaas qabto, weligaa Allaha kuma hagaagiso. Marka hadda cadaalad darada badan ee Soomaaliya ka dhacda waxaa kamid ah meelaha dadka Soomaalida ku nool yihiin, qof baad arkaysaa dhinac kasta u dhisan, aqoontii, diiniyan, wax kastoo isaga laga rabay shakhsiyan inuu buuxiyo buuxiyey, laakiin laga yaabo inuu reernimo u haro, oo reernimadaasna laga yaabo in ama 4.5 kii u yahay ama isla jifada uu ka dhashay gudaheeda in la dhaho "Dee, afar jife oo hoose inuu siinahaye, bal hebel doorkii hore qolo idinkaa qaatay, doorkan idinka ninkan kale ha loo daayo." Laakiin ninkan soo diyaariyey 10 sano ama 20 sano soo dadaalayay, iska soo shaqaynayay, waxaa laga yaabaa inay hor istaagtay keli ah mabda'a ku salaysan reernimada iyo jifanimada.
Halkan kii noocaas
Ha, laakiin I think iskama indhatiri karno iyada lafteeda markaynu dadka halkan sharaxayaan. Weli inagama banno dadka qaarkood maaragtay way ku salayaan inay maaragtay abaabulaan dadka jifadooda ah si ay doorashada u galaan. Laakiin ma jiri karo qof Soomaali ah oo soo bixi kara maanta, ama ha kursigaas ku sharaxo ama xukuumad ha galee, jifanimo ama qoysnimo kusoo bixi karaa haba yaraatee ma jiro. Waxaad u baahan tahay Soomaali, Muslimiin iyo dadka kale la degan tahay oo kaba badanba dadka Soomaalida iyo Muslimiinta ka badan. Marka waxaan oran karaa waxaad muujinaysaa inayna jirin jifanimada iyo reernimada iyo qof kusoo bixi kara oo meel ku gaari karaa inuusan jirin. Maraykan baa caddeeyey.
Bacdi. Marka qofka reerkiisa uu abaabulayo ma inay u codeeyaan buu abaabulayaa mise arrimo dhaqaale iyo waxyaaba noocaas kaga doonanaya?
I think waxay ku salaysan tahay mabda'a Soomaalida ee ah sadaqatuljaariya, meeshii sadaqadu jifada ay ugu dhowdahay, in markaa qofka hadduu sharaxayo inuu marka koowaad usoo bandhigo qoyska uu ka dhasho dhowreed. Waxaan rabaa inaan Soomaali weyn aan usoo bandhigo, dadka deriska ee inaga badanba ee go'aanka dhabta iska lena inaan usoo bandhigo. Laakiin intaana sameynin waxaan u baahan nahay dhaqaale ahaan iyo taageero guudba, bal yara maaragtay yar barigantaala si aan maaragtay dadka kale aan u gudbiyo. Marka marmar intii aanu dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay, marar meelo khalad ay nala yar gashay dadka Soomaaliyeed waa jirtay, laakiin ma badneen runta. Marka sida dhabta laga hadlo ma badneen, waana maturity maaragtay, waa biseel lasii bislaanayo, waa laga gudbi doonaa.
Laga gudbi doonaa.
Aha.
Xamse, maxaa ku tilmaami lahayd saameynta siyaasadeed ee Soomaalida dalkan joogta?
Ka wadan ahaan mise ka Minnesota ahaan?
Wadan ahaan si guud, ilaa wadanka dhan si guud, saameyntooda siyaasadeed. Minnesota wadankan bay ka mid tahay.
Ha, aad iyo aad. Ha, waa sax. Runtii dadka Soomaalida meelahay degan yihiin way ka muuqdaan, ama Ohio ha noqoto ama Washington, Seattle, sorry, Washington State ha noqoto, Minnesota iska badaa warkeeda. Laakiin aniga runtii intii aan hadda weliba gaar ahaan Washington DC joogay, waxaa ii muuqda fursad dahabi ah oo bannaan laakiin aan weli la buuxinin, oo ah nin waxaa jira la yiraahdo Herman Cohen oo ahaan jiray ergeyga Africa u qaabilsan dowladda Maraykanka muddo 30 sano, 40 sano, maaragtay khibrad u lahaayo arrimaha Africa hogaamin jiray, dowladda Maraykanka u hogaamin jiray. Marka beri baan shir ku martiqaaday anigii oo maaragtay asxaabtayda oo shir ku qabanayay California. Marka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: dadka Soomaalida ah iyo dadka Afrikaanka maxay kaga duwan yihiin dadka kale markay olole u yimaadaan qadiyada wadaan? Wuxuu yidhi inta badan Waxay ii imanayaan iyakoo qof ka soo horjeeda oo leh qofkaasaan rabnaa inaan afgembino, ama iyakoo xil raadinayo oo rabo qofkaasaan rabnaa inaan xilka kala wareegno. Laakiin mucaaradka waddamada kale waxay noo imaanayaan buu yidhi, iyakoo wixii saxsanaana sheegaya, waxay sixi lahayeen hadday soo galaanna sheegaya, laakiin waddankooda inuu carqalad galo kama inta badan kama shaqeyn oo lama imaadaan, way nagala xishoonayaan buu yidhi. Marka weli I think biseelka noocaasa waxyaabaha inoo dhiman bay ka mid tahay. Tan kale, inay miisaan Soomaalida halkan ku yeelato waa inay leedahay identity Soomaaliyeed, oo xataa waddankeena Soomaaliya markaynu ka hadlino waa inay jirto identity hal ah. Laakiin haddaynu waxyaabeenii hoose sii galgalno oo maamul habel iyo maamul halkan iyo aynu noqoto astaanta aynu mar walba la tegino, waxaa wiiqmaya miisaankaynu halkan ku yeelanina, wiiqmaya miisaankaynu waddankii wax ku siyaadinaynana wuu wiiqmayaa. Marka meelahaasaan anigu isleeyahay weli meeshii la rabay miyaanan gaarin, laakiin rajaan ka qabaa inaynu gaari doono insha Allah.